Hay-adda Peace Development Agency ayaa qabatay aqoon kororsi socday muddo 5 cisho ah, kaasi oo loo qabtay barayaasha dugsiyada hoose ee loo yaqaano ECD. Tababarkan oo diiradda lagu saaray manhajka cusub ee waxbarashada ee CBC ayaa lagu qabtay magaalada Wajeer, iyadoo barayaashu fursad u heleen inay fahmaan habraaca cusub ee waxbarashada iyo siday u gaarsiin karaan ardayda heerar sare oo aqoon iyo xirfadda. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada ismaamulka Wajeer, Axmed Wardheere. Wasiirka ayaa sheegay tababarada noocani oo kale ah ay ka socdaan guud ahaan ismaamulka Wajeer, islamarkaana ay ka faa'iideen in ka badan 458 macallimiin.
Halka galabta waxaan iskugu imaadnay iskuulka Wajeer Full Primary in aan, ma aragtay, soo xirno training ama tababar u socday maalmo 5 ah. Trainingkaas oo ka socdo sagaal meelood oo county government Wajeer ay ka kooban tahay. Meelahaas oo kale Wajeer Town oo laba center, iskuulkan Wajeer Full Primary iyo Raxma Primary, Griftu, Eldas, Tarbaj, Bute, Habasweyne, Sabuli. Yacni waxaan dhihi karnaa sagaalka sub county inaad ka socdo trainingkan. Macallimiin 458 tiradooda ay tahay ayaa maaragtay ka faa'iideysteen tababarkan. Idaarad ahaan waxaan dareennay inaan xogahoo gaabis uu ka jira dhanka tababarka, maaragtay, oo loo cusboonaysiiyey macallimiinta iyo qalabaynta agabka muhiimka loogu baahan yahay in wax lagu barta kalaasyaha ama fasallaha. Waxaan la kaashanay oon codsi ula tagnay hay-adda Wajir Peace Development Association, hay-addaas oo nala dareentay, maaragtay, baahida aan u leenahay in aan, maaragtay, gaarsiino dhallinyaradeenna soo korhaysa tacliin tayo leh oo ku filin. Waxay la kaashadeen hay'adaha, maaragtay, samafalka ah. Program la yidhaha Inspire Program ayaa, ma aragtay, aan ku guulaysanay inuu nooga hergela countigeena Wajeer iyo countiyaalka dariska anaan sida Mandheera. Programkaas oo macallimiinta laga kabaya xagga, maaragtay, waxbarashada si ay wax u baraan, maaragtay. Maxaa yeelay macallimiinta annaga waagii aan ku qornay ECD waxay u badnaayeen macallimiin form four soo bareen, form four certificate haystaan oon tababar dheeri aan lahayn. Inkastoo macallimiinta aan ugu mahadcelinayna badi ay, maaragtay, tababarkooda ay siyaadsadeen oo certificate iyo diploma iyo degree ay qabaan, waxay u baahan yihiin, maaragtay, wax la yidhaha refresher course ama tababar, maaragtay, cusub si ay, maaragtay, u xasuustaan waxyaalihii muhiimka oo loogu maarmin in la soo bandhigay classroomka. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo Wajir Peace Development Association oo noo hirgelisay in la tababaraa kormeerayaalka macallimiinta ECD da. Maalin usbuuc idil tababarayeen, maantana hadda tababarayeen 458 macallin oo macallimiinta ECD ka mid ah, sagaalkaas goob ku tababarayeen. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheegay reer Wajeer in, maaragtay, ay walaalaheena hay-adda ay naga kabayeen xagga agabka. Isbeddel weyn ayaad ku arki doontiin, insha Allahu tacaala, kalaasyaha xagga, maaragtay, agabka, waxyaalihii, maaragtay, annaga countiga ay ka geysatay, waxyaalihii aan, maaragtay, gaabis oo noo muuqday in ay marka naga kabaan. Dowladdana, county governmentka, inay istijaabisa oo wix ay samayn karta ma wix ay samayn karin ay irido badan qaraacda waa waxaa waaye xilka county governmentka ay ku mid yahay. So waxaan leenahay walaalaheena soo kabeen oo u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, waan ognahay dhowr xarun oo ECD ah oo kalaasyaha ay ku yar yihiin inay jiraan. Taas His Excellence the Governorga waad ka warhayaa, insha Allah si fiicanaad, maarata, ay u murjinaysaa inuu hubsado inuu kursiga ka degin, in, maaragtay, meel kasta oy ardayda classroomska ay ku filneen inay classroomyo ku filin ay helaan, macallimiintana in loo kordhiyo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, inaan u mahadcelinna mar labaad iyo mar saddexaad macallimiintan ka kala imaadeen gobolaha kala duwan oo dhowr maalmood meeshaan joogeen, tababarka u joogeen, sabarkooda iyo, maaragtay, juhdiga zaa'idka ay ku bixiyeen inaan u mahad celinna.
Ayaga iyo macallimiintooda wax baraysaba. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, tayada aan doonayna inaan u yeelna tacliinta countyga Wajeer in ay noqon doonto mid muhiim zaa'id ah oo ma aragtay isbeddel weyneed keeni doonto, lagana dareemi doono ardaygaada ama wiilkaada ama gabadhaada markaad soo laabto PP1 ama PP2 kugu jiro inuu isbeddel, ma aragtay, xagga tayada tacliinta inay ay ku timid inaas dareemi doontiin, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah barayaashii ka qaybgalay aqoon kororsigan ayaa si weyn u soo dhaweey dadaalka ee muujisay hay-adda Peace Development Agency, iyagoo xusay in tababarkan uu yahay kii ugu horeeyey oo ay helaan tan iyo sanadkii 2014-kii. Waxay sheegeen in aqoontan ay ka faa'iideen ay si toosa uga caawin doonto sare u qaadidda tayada waxbarashada, islamarkaasina ay ugu gudbin doonaan ardayda si xirfadaysan.
Anuus magaciid yahay Cusmaan Cukaash, xogeyaha guud macallimiinta Wajeer County, macallimiinta countyga Wajeer ama loo aqaano secretary general. Halkan waxaan ka hadlaa training dhacay taariikh 21 bilowdii oo 5 beri socday oo macallimiinta Wajeer lagu train gareynay iskuulka Wajir Primary, Wajir County. Trainingkan oo ka dhexaya meelo badan ka dhexaya oo Wajeer ka mid ah iyo Wajeer konaashyada ka dhexaya oo macallimiinta Wajeer lagu tababarahaya oo tayadooda kor looga qaadahaya oo lagu qalabaynahaya oo lagu siinahaya maaragtay tacliinta cusuban oo CBC, barnaamijka asaga oo loo garanaya barnaamijka Inspire, oo maxaa yeelay barnaamijka wuxuu tayaynahayaa ama kor u soo qaadahayaa ama qalabaynhayaa macallimiinta Wajeer maaragtay oo cilmiga cusuban la siinahaya oo CBC da qaadanahayaan. Halkan shanta beriyoon joognay waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan oo tacliinta ka mid ay tahay sida loo qoro waxaa loo yaqaanaa scheme of work, lesson plan, record progress, kulli loo qoro oo macallimiinta galaasyaha ilmaha lagu soo kiciyo ay ka mid tahay ayaan nala baray shanta bilyoon mahan joognay oo maaragtay macallimiinta kor u soo qaadaysa. Waxaa kaloo jirta oo meeshaan ka barannay macallimiinta Wajeeroo kala maqnaayeen oo midii meel jireen oo indhow is arkin ayaa is arkeen oo inta iskugu imaadeen oo is wareysteen, because waxaa la lahay "Problem shared is problem solved." Macallimiinta dhibkooda kulli halkan bay isku arkeen, waxyaalo badan bay ka sheegteen. It was a gathering which is very important, meel la isku arko ay macallimiinta maaragtay ay dhibkooda ku qaybsadaan ay ahayd oo isku arkaan. Markaan waxaa kaloo jirta nimanka xafiiska educationka, wasiirka tacliinta oo Wajeer Axmed Wardheere oo programkan weyn oo wasiirka ah, xafiiska education oo directorska, guddiga dhammaalo macallimiinta Wajeer iyo xafiiska education oo Wajeer ku mahadsan arrintan. Waxaa kaloo mahad weyn aan u celinaynaa Wajir Peace Development Agency ayaan mahad weyn u celinaynaa oo program soo qalqaalisay oo keentay, maxaa yeelay programkan waxaa waaye waa programka ugu horreey oo inta lagu qabta ama macallimiinta lagu qabta oo ugu horreey waaye. Hadda ka hor looma qaban. Haddana waxaan qaybaa macallimiinta inay messagekan qaadi doonaan oo ilmaha u geyn doonaan oo ay maarata ay bari doonaan wixii la baray inta lagu baray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo Axmed, waxaana ka imaaday Godcada Primary School. Wiigan training ku qabnay Wajir Primary, waxaana ka hadlaynay, waxaana ka bahalkeynaysay baashaan la dhaho Wajir Peace. Wayna ku mahadsan yihiin. Training wax badan aan ka baranay, waxaan ka baranay methodology of teaching. Macallimiinta badi CBC way ku wareersanaayeen hadda, laakiin wiigan waxaan u malaynaya wax badan inay ka faa'iidayaan. Teeda kale, macallimiinta waxaan ka codsanayaa wixii training lagu baray inay classroomka ay ku isticmaalaan, ay noqonin wax maxaa la meel cidlo ay ugu tagaan, ilmahana ay si fiican practice ay ugu sameeyaan. Teeda kale, waalidiinta waxaan ka codsanayaa ilmaha special needska ah oo cidda ay ku hayaan inay iskuullada keenaan, waayo ilmaha iskuullada marka la keeno opportunity fara badan ay helayaan. Intaasaan ka codsanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Geedo Cali Muumin oo ka imaaday iskuulka Catholic Integrated Primary School. Meeshan waxaan u joognay 5 beri oo training ah. Trainingka waxaa maalgeliyey Wajir Peace and Development Agency. Markaan shantan beri waa ku mahadinaynaa, mahadaan siinaynaa, saan ku wadaan leenahay. Intaas joogtay saddexdan sano oo joogtana saan training noogu wadaan leenahay. Wax badanaa laga faa'iidaystay. Marka khayran in rajaynaa.
Wajir Peace and Development Agency mahad weyn aan u celinaa kwa sababu trainingkan ay ka maalgeli. Ayaka hadday ahayn, trainingkan oo kale maba heleen. Marka laga bilaabo 2014 ilaa alaankan wax training oon helinin ma leh, haddana noo horeysa. Markaan aad aan u mahad celinaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ani maqaan kiyya Ali Abdul naan jedhani. Buna sub county ka dhufe, iskuulii kiyyaalleeni Ido Roble Primary. Guyyaa 5 arda amma Wajir Primary kan jirra. Wanni nu barsiisu jiranii waan beektaa ijoollee ol fuudhanii ka ilmi daraniif, ka ijoollee nullee ilmi nuu kennanii, ka nullee ijoolleen olii sun waan akkana nuu kennanii. Guyyaa 5 training fulas waan haaretti ka CBC waan akkana kan nu barsiisanii. Guyyaas training kun fula sagal jira county keessa, kutoka Butee Buuna, Eldas, Griftu, Godrahma, Sabuli, Habasweine mpaka Wajir Primary. Training kun fulaakan sagalaan tan jira. Waanni kun system CBC kun guddoo nama wareerse, ammoo wani guyyaa 5 nu armaa baranne waan akka malee duun beektaa nullee ilmi nu daranii, nullee ka diqqoo irra nurra isiin nurra badii jirtu guddoo ilmi itti arganne, nulleen ijoollee geessuu dandeenya. Akkasiifuyyuu serkaala mahaddi galcha nu maalimoota cufayyuu serkaala mahaddi galchinaafi fi warra Wajir Peace ka organization kana ka beeta support waa kan kenneefi mahaddi serkaala galchina. Akkanaafuyyuu waan jedhuun waalidiinti waan filasin jirteefuyyuu masooma Wajir County yaa irra horate filasin jirteefuyyuu isii duun beeta ilmaan keenya karaa gabaaban duuba akkanaafuu school geef.
Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada asaasiga ee gobolka, iyadoo la tixgelinayo baahida loo qabo tayeynta manhajka iyo tababarka macallimiinta si ay u waafajiyaan hababka cusub ee waxbarashada. Maxamed Shaaficanko, Wajir Community Radio, Wajeer.